Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa maanta dah furay barnaamijka wacyigelinta Ramadaanta ee wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo talisyada kala duwan ee ciidanka. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
In ay culimmada wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay booqasho ku tagaan, wacyigelin dhinaca diinta ah, gaar ahaan bisha Ramadaan ay ku soo maraan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah iyo talisyada ciidamada. Runtii waana waajib dee ina saaran in aynu maaragtaa de wacyigelinta iyo wax isu sheega aynu maaragtaa badino, gaar ahaan waqtigan fadliga badan ee aynu ku jiro. Inta ay culimmadu hawshaa wadaan, waxay shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay uga jawaabi doonaan su-aalaha diiniga ah ee ay maaragtaa danaynayaan in ay dee wax ka ogaadaan. Marka waxaan farayaa ama kula dardaarmayaa culimada hawshaa u bixi doonta bisha Ramadaan in ay insha Allahu tacaala hawshaa si wanaagsan loo guto, dhammaan hay-adaha dawliga la gaadho, shaqaalahooda wacyigelin diimeed maaragta loo sameeyo. Sidoo kale waxaanu iyagana ka codsanaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee maaragta culimmadu ay u iman doonto in lala shaqeeyo oo lasoo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Gaar ahaan agaasimayaasha guud waxaanu ka codsanaynaa in waqtiga jadwalka loogu talagalay wasaarad walba iyo hay-ad walba in shaqaalaha loo soo shiriyo oo ay usoo kulmaan si ay maaragta culimmadu u gutaan waajibka diiniga ah, marna dee waajib qaran ah si ay u gutaan. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bisha khayrka qabta ee aynu gallay ee Ilaahay nabadqabka inagu gaadhsiiyey, Ilaahay inuu cibaadadeeda iyo khayrkeeda Ilaahayna waafajiyo, kuwa loo dambi dhaafana Ilaahay naga dhigo. Dhammaan ummadda muslimiinta reer Somaliland iyo guud ahaan muslimiinta oo dhanna waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo in bishan looga faa'iidaysto cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo sadaqad, dadka maaragta jilicsan wax la taro. Intaa ayaan maaragta ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.